Rajeynaa marka intay codkayga fahamsan way fahamsan yihiin, intay ku cusub tiimkan waxaa la leeyahay soo dhawaada dhalinyaro, hala share gareeyo, hala like gareeyo, commenta qurux badanna waa rajeyneynaa insha Allah.
Haye, way codkaa kor u qaad walaal, codka iga noole.
Codkay hadda kor muu qaadno?
Hadda sidaas haa. Okay, nabigana ku sali, soo dhawow, ina mari.
Waa dhawahay, waa ku socon karaa miya mase?
Waa ku socon kartaa.
Su-aalaha weydiin lahayd.
Inoo bilow sheekadaada le, inoo bilow.
Okay, waxaa ahay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Sheekadeedana waxay ku saabsan tahay 2012-kii ilaa iyo 2015-kii inta udhexeyso.
Haye.
Alxamdulilah, horta ani waxaa isoo korsatay ayeedeeda, hooyo aaba lama soo korin, ayeeyana maanta ma noolo, Ilaahay ha u naxariisto, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Ayey waxay ga dhimatay 2012-kii. 2012-kii waa markay nolosheeda mugdiga galeyso oo murugta ii bilaabaneyso oo dhaawaca ii bilaabanayo.
Haye, bal waay murugtaada aan kula qaybsanay, ku soco, bal ku soco, codkana kor yar qaad walaal laakiin.
Diyaar waa Cabdiqaadir. 2012-dii waxaa dhacday ayay markay dhimatay in lii keeno xaafad qaraabada oo ina adeerkayga wiil ah gurigiisa inaa lii keeno.
Haye.
Waqtiga gurigaas lii keenaane waxbarasho ahaana lii keeno oo yacni qof ayeeyaa iga dhimatay, ayeeyaa la noolaa. Waxa markaas ka dambeeyana qofka keliya oo meeshaas ugu roonaa lii geen karay inuu wiilkaas ahaayaa ogsoonahay oo adeerkayga dhalay, gurigiisa lii geeyey.
Haye.
Wiilkii adeerkii dhalay gurigiisa marka lii geeye, waxaa dhacday maalin maalmaha kamida wiilkii inay noloshii markaa wax yar la noolaa, wax yar la joogay, oo asaga igu bilaabo nolosheeda inuu oo faragashto, yacni gabarnimadeeda inuu faraxumeyo, inuu isku dayo markasta inuu idilo, haddaa hadal sheeg maaga inuu igu celisho, haddaa xaafadda joogo inuusa iila dhaqmin sida qof xaafadda ku nool oo kale. Yacni wuxuu dareemsiiyey nolol ah inuu danaysi igu wato, qof lagu danaysan karo oo baahideeda loogu faa'iideysan karo inaa ahay camal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, bal sug sug sug, waxaan ku weydiiyey inaabtigaaba lagu keenay, ma adeerkaaba dhalay?
In adeerkayaa lii keenay, adeer baa dhalay.
Haya.
In adeerkii marka lii keenay.
Haya.
Markaas waa markii nolosha mugdiga ay bilaabanayso oo yacni in adeerkii wuxuu isku dayay inuu markasta i faraxumeeyo oo gabarnimadeedu kusoo xadgudbo. Markaa guriga ka carar maago ama meel kale aad maagana waa liisoo dilaa, guriga liigu soo celinaa, qof aa u sheegi kartana ma jirto. Ninkan lacaguu leeyahay, haddaa maanta maagtid qof ku dhehne ninkaana saas igu sameynaayo, laguma aaminayo, cunugta waa cunug yar, waa qof saan aa lagu dhahaa.
Haye, mise jir baday markaa?
Markaas waxaa jiray 12 sano.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday adi gurigiisa ugu noolaa, mar asagaa idilaayo, marna naagtiisa idileyso, oo naagtiisa waxay ahayd naag aada u maseer badan. Markay dhahdo guriga cunto uu geey, cabaaru guriga ugu celinaa. Ayadana waxay ku xumaan jirtay halahaas guriga aa ku jiro, waxay u malayn jirtay ani inaa caadi ahaan ugu jiro. Haddaa dhahana ninkaagaa waxaas igu sameeyay, ima aaminayso.
Haye, markaa muxuu sameeyaa?
Heer waxaa gaaray naag.
Markaa muxuu sameeyaa walaal?
Anu inuu ifaraxumeeyo isku dayi jiray, yacni jirkaygu isticmaali jiray, inkastoo gawrnimadeeda oosan toos u taajgarayn jirin, haddana bahdilo ila dhaqmi jiray sida qof yacni baahida lagu keeno looga faa'iideysanaa camal.
Haye.
Adi noloshaasaa ugu sugnaa ilaa amarkiisa. Waxaa dhacday 2014 in lasoo galo, ilaa 2014 oo ku sugnaa. Markaas way soo roonaada, aqligaa soo yeeshtay, waxbarashada xataa xeer waxaa la gaaray marar qaar la ii diido, ilmaha haa ii dilo, isagana wuu idilaa, naagtoo qabana wuu idili jirtay.
Haye.
Hooyo iyo aabana maanta ma dhihi karti meelaa u raadinaa, because gobolay jiraan, mala soo korin. Ayay markay kaa dhimantana dad kalaa lagu keenay. Waxaa noqday qof yacni ku jiro nolol mugdi ah, har iyo habeen iska ooyo, habeenkii waardiye iska haayo, iska ooyo, iska soo jeedo, meel oo u fakadahaysan. Hadduu faka maayo qaraabo kale oo carar maagana lasoo dilaa la dhahayo waxbarashada iyo qoftaan diiday.
Haye.
Markiis maalin maalmaha kamid waxaa dhacday gaari uu qaaday meelhooduu igeeyey, wuxuu rabo wax rabo inuu ugu sameeyo rabay. Waa xasuustaa.
Ya.
Gaari uu qaaday meelhoodu igeeyey, meelhoodu markuu igeeyey ana carara maage, magaalada ma kala aqaanti. Markaa carar maage ceel gorofaha ku dhac. Marke dadka yaqaana yaqaan meelaha la qodqodo oo dheerka ah aa meel ku dhacee god ah.
Haya.
Asaga wuu i waayay, anigana meeshaa ku dhacay anigoo iska qaylinayo iska qaylinayo oo daali oo yacni markas ma waa noolaanaysaa, maanta waa hadlaysaa, walaahi misdheheenin. I think in Samiiraa noolaanayso mise nolosha kusii ifka sii joogayso maalinta meesha isku dhacay misdheheen.
Haya.
Dad meesha iska marayaan xoolo raacata ah codkayga maqleen. Markee meesha ma dheereen, laakiin aniga ma ka bixi karin. Meesha saa uga baxo ma laho, taakana ma laho, sabiibix waayo qof inuu ku caawiyo wax kuusoo taago ma ahana, si kale ma ku baxsan kartid.
Haya.
Bas qayladeedaa dadka soo raaceen, meeshaa liga soo saaray, maama biyo isiisa, wax yar waa roonaaday, waa hadli kari waa intay ka imaatay, su-aalaa lii weydiiyey, dadkaagii aawe, waxba ma sheegin kari.
Haya.
Qofkaasaa isoo wato waxaas igu sameeyey haddaa dhahana dadka haddaa u sheeg waxaas dhaha faamilka ama hadhow gaartaa marka lagu geeyo dadka hadhow ama been kuu maleeyaan.
Haya.
Bas maamada haweenkii oo dhan maamada iskala dhexe. Subaxii dambeeto ahaa dhehe meeshaasaa deganahe Muqdisho, waxaa ka deganay Wardhiigley, xaafadda meeshaas waaye. Waa u sheeg sheegay, maamadii way soo wade, meeshii keentay. Meeshii markii la keena xaafadii aqoonsata. Markii gurigiisa marka kuma laabana, guri ina adeer kaleeta waa markaas aaday.
Haya.
Subaxii intoo ii imaada Cabdiqaadir oo alwaaxa oo guryaha lagu dhiso inuu qaatay oo madaxa igala dhacay, anuu dhiig iga daadana oo gurigiisa i keenay.
Subxaan Allah. Haya.
Walaa waa xasuustaa maalin iyo haweenaa isbitaal ku jiray. Hooyadeeda waa maqashay, gabadheeda hal ii keenay dhan isbitaal markaa galay wiilkaasaas u dilay. Maalintaas inuu dilaa la ogaado bes, laakiin asaga wuxuu ku sheekeeyay ayadaa derbi kasoo dhacday ayadoo booteyso.
Haya.
Marka liigama wadin sidii waxbarashadii liigugu ogaa, waxbarasho qofka meesha wax ku baranaysa loo dhahay. Waa xasuustaa walaalka iga weyn xataa asagaa waxbarasho ka dhii waayey markaas waqtigaas xilliga oo i xumeynayo. Maalintii dambe waxoo sameeyey Cabdiqaadir oo maalin maalmaha kamid oo qolo igu soo xirta, soo idilaayo oo idilaayo oo idhahay haddaa wax kasta kugu sameeyo, haddaa hal qof u sheegtid kow aa kaaga siinaa, qof aa aniga ahayn qof dhegeysanaa ma jirto.
Haya.
Ana cunug yaraa ahay hadda aada u baryara waqtigaas, qofkii iyo arka xataa cayaalka aadka u barta yara ahaa.
Haya.
Ilaahay muusa qadarin inaan qof hilib lahoo muuqanaa mise qof caado muuqanaa noqdo. Aada u baryaraa qof kasto haddaa maanta xataa maagtid qofkaasaa waxaas igu sameeyey, dadka ku waxaa lagu dhahanaa waa qaldan tahe, adaa rabin inaa hore u socotid, meeshaada ku ekaaw.
Haya.
Saa noloshaas ugu sugnaa, saa u gala 22 alifkii ilaa 2013kii 14kii saa ugu jira. Haween kasta anoo oona aa seexanaa, anoo oonayaa soo toosaa.
Sorry walaalo. Oohinta isku celin walaal, waa nafisi kartaa. Nafis. Nafis, laakiin insha Allah codkaagana soo gaarsii. Guys, hal mar like tooda saara please, idinkoo mahadsan idinkuna. Habluhu wax badan bay soo maraan, dhibaato badan bay soo maraan. Mid faamilka kaga timaada, mid maskixiyan qofka markuu yar yahay dhibaatooyinka kusoo dhaca uu xasuusto. Ilaahay dadka ha u gargaaro. Yaa meel kasta gabadh Soomaaliyeed ba ku ooyeysa, laakiin hal mid baa lagaga bixi karaa. Halka mid ee lagaga bixi karaa waxa weeye inaad is adkaysaan, inaad noloshiina raacataan, inaadnan waxyaabaha qaar ku mashquulin. Qaar ba habeen kasta iyagoo barnaamijkan dhageysto oo intaasoo dhibaato arka haddana malayacni ku jiro, habeenba nin laga yaabo inay ka daba qaylinayso, ka daba ooyeyso. Yaa mid nolosheedaba ka baxay oo dilay oo garaacay oo xumeeyey. Marka wax badan horta idinkaas ugu wacan, wax badanna dee bii'ada iyo dhaqanka dadka ugu wacan. Ilaahay markaa hablaha Soomaalida ha u gargaaro. Ku soco bal.
Bas Saa noloshaas ugu sugnaa oo maalinkii qof maalinkiisa adoo soo kaco, habeenkii adoo jiifana iska uuna, waqti kasta cabsi ku nool saa u ahaa. Waxaa dhacday inaa liidhaho guriga anoo iska joogo, asagaasoo go'aamiyey gabadhaa ninaa lagu darayaa, nin haloo guuriyo oo dhaho.
Haya.
Ani waqtigaas ninka laii guurinaa cabsi midda ah ku jira kasii weyna igalowso, laakiin Ilaahay wuxuu iisoo diray waa midda keliya aa ku noqon doono gabar markaas xuriyad, ugu yaraan haba yaraatee xuriyad hesho, yacni sida caadiga u noolaato.
Haya.
Bas wiilkii in lagu daro waqtiga qaadatay, xilli ani aa dhunto, mar aa dhaho mar rabo, mar lii dhaho qasab aa, ugu dambeyn dadka dhan iska kiiraacaan. Dadkayga dhan dad aada u madax adag waa. Haddaa maanta hooyadeeda ma jeclaa, laakiin aabana laga yaabo, laakiin qaraabadeeda yacni dad aada u miyir adag waaye. Dadka qaar waxaa jira aada u miyir adag, yaashaa lagu fakanaa.
Haya.
Bas sidii hooyaa la hadlo, hooyo waa ku baryaa dadkan igala hadal. Hooyo waxay dhahda, hooyo inta adoo inkaaran arki lahaa waxaa dhashada weyse ii keenaa dhaamee, hadalkooda hal mar u qaado.
Haya.
Sidiiyaa iskaga qaate, wiilkiyaa isguursanay. Wiilka markaa isguursanay kadib, markaas kadib haddana nololaa gali doonaa Ilaah hadduu qadaro. Wiilkaa isguursanay, wiilka markaa isguursana, horta wiilka maasha Allah gabara u dhalay.
Maasha Allah.
Noloshiisa wax dhibaataa kalama kulmin. 2016-kiyaa wiilka haddana kala tagne, gabadheedoo 2 bil jirto aa wada cad kala marna. Waxaa dheh, walaalo habeena ma rabi, subaxna guur ma rabi, because nolosheeda dhanaa waxay noqotaba nolol mugdi eh, yacni qof 24 hours iska oonayo, maalintiisa ooyin ku dhamaysta, habeenkiisa ooyin kusoo kaco, dad gashay bahdil maa noqda, qalbiyana u jabe.
Haya. Marka maxaa iskaga furtay? Sababtu maxay ahayd?
Sababta wax kale ma ahayn, murugta ugu weyn nafsadeeday haysatay. Qof waxaa ahaa wax kastoo loo sameeyo aan ku faraxsaneen, wax kasta sameen. Asagana wuxuu ahaa ninba oo markaas ligu daro, asagana naagkaleetoo barewobu naagaara waasaan waaye. Hadalladaas markuu ila imaado, anina noloshaas soo maraa ogaa, waxaa ku dhahay, walaalo waa ku baryaa, haddaa mustaqbalka la raadinaysid aniga adinoo kala dhamay bas. Murug intaa soo maraa igu filan, xataa murugtaa soo mara ogama sheekeen.
Isagoo guriga kula jooga Kudhaa markaa gabadh kalena guursanaya?
Waxa uu igu dhihi jiray, aniga adiga ani gabaraa isjecleen, adigana faamilkaaga igu kaa dareenoo dhexe, markasta way dhihi jiray.
Haya.
Bas gabadhii markaa dhalay, gabadheedii 2 bil jirto, 6 bil markay gaarto, hooyaa iskaga dhiibay, gaariyaa soo qabsada, Nairobi aa soo galay. Waa meesha haddana nolosha kale iga bilaabanayso.
Haya.
Nairobi markaa soo galay, gabar qaraaba ah horta kusoo degtay. Gabadha qaraabada markaa kusoo degtay, maalmihii koowaad waa soo dhaweysay. Shaqaa hele, shaqada markaa hele, habeen 2 saac anoo shaqada ka imaada, boorsada banaanka liisoo dhiga, waxaa ligu dhehe, qofkaa tahe mana qaanee, albaabka ka dugo.
Haya.
Nairobi ma kala aqaane, meesha waa ku cusbaxe, nolosha hadda bilaaw inay ii taa u maleeya, wax qabsaa isdhahooya, gabadhaada wax u qabso. Meelaa tala ka bilaabaa waaye. Waxaa iska istaagay meel eedka la dhahaayo, taytudhay hadda ku qoran tahay, eedka iska istaagay. Markaa eedka istaagay, wiil tagsiilaha waxaa dhahay, walaalow shaqsigiri gabar lambarkeeda waxaa iisoo diray wiil Muqdisho joogo. Waxaa dhahay, gabadhaas eedka aqaan, u tag, habeenada si joog Samiiroy.
Haya.
Gaarigii markaa wiilkii raac maage, wuxuu arkay inaa oynaayo, wuxuu igu dhahay, walaalay qodbisiri maa kuu guursado, waaba dhibaateysan tahay camal.
Yaa.
Gaarigii markuu arkay ninkii inaa murugsanaho oo wax iga qaldan yihiin oo jaanis oo ka raadinayo, wuxuu igu dhahay, walaalay qodbisiri maa kuu guursado, qof yaraa watahee, murugta maa iska dhaafta.
Haya.
Bas meeshiyaa ninkii gaarigiis intaa uga dagaacayay, anina qof adaga ah, ilaa amarkiis waacaya, waxaa rabaa dhehe, waxaa ku dhahay, gaadi mateed dadka baahida uga faa'iidaysteen, aniga dhan isku midaatiin. Ilaa ninkii yaraanteed isoo marana waa arkay, kan hadalku idhahayana waa arkay, in adeerkiina wuxuu igu soo sameeya ogaa. Gaariga sidii ugu tegay, gaari kale ilaa marka wiil iska socdaa ii imaado, walaa wiilkaas waa xasuustaa, wuu i waday gurigii u geeyey, lacag ku isiiye horte kow hawuu isoo siiyo, cunto isoo siiyo, lacagu isiiye, gurigii u geeyey. Ragga isku mid ma aho, kala dambeyn fiican. Gurigii markuu igey waxaa dhahay, abaayo Beriyaa ku simaana, anaa wax kula xalinayo, isdeji adi bis, ha ismurjinin. Saa u oonayo wejigiiya i guduutay, daaminkiya i hihigameen.
Haye.
Bes sidaas markay igu dhacday, Cabdiqaadiro, 2016kii aa dhammaaday, 17kii oo bilaabo rabo, ilaahay amarkiis, anoo sidii iskaga meermeereysanoo is ilaalinayo, aa wiil qaraabo ahayn kore aa South Africa aadaa laygu dhexe. South Africa aada markii lagu dhaho, wiilkii waxaa dhahay, "Walaalow, ninka ku qaada lambarkiisa iisoo dir, ha i wadee."
Haye.
Ninka ku qaada lambarkiisa iisoo dir, ha i wadee. Marka i dhahay, markaa dhahay lambarkiibuu iisoo diray. Ninkii ku calaacalo, "Walaalo, waa korayaa, meeshaa nolol ku haysto, cunug yaraa kasoo tagto, hooyadii meeshaas gobdhahay joogtaan, qof aa aniga ahayn oo maanta wax tari kara dadkayga ma jirto, nolol adagaa ku sugan, haa ku dhehe, i caawi, lacag daartidna waa ku siinaa." Inaa lacag haaya horta kow uga dhigi ninka, lacag dhanna ma haysti, wax xataa aa wax ku cuno ma haysto.
Haye.
Waxaa isdhahaya markaa ninka caada ula kulantid kadib qofka noloshaada uga dhacileen, haddaa telefoon uga sheegtid kuma aaminaayo.
Haye.
Ninka waa ii imaaday galabo ii balamsho, wuu ii imaaday. Markuu ii imaaday wuxuu dhahay, "Walaale," markuu hadalkayga dhageystay waxaa ku dhahay, "Nolol meeshan ku haystay, inaa caawisadaa rabaa, meeshaas shaqaa liigaga sheegay, inaa ka shaqaystaa rabaa." Waxaa igu dhahay, "Waa ku geenaa, laakiin cidaa tahay ii sheeg."
Qabiilkaaga ma camal ah?
Haa.
Haye.
Qabiilka u sheegay, qabiil xataa saas makale waa u sheegay, waa u kisto, waa u kala didhiga. Ayadaa kusoo akarsasay tahay, qabiilna ma fahamsanin, laakiin cideena aabahey marka la dhaho waa fahamsanaa inta loo galo. Waa u kala dhigdhiga, waa u sheegay. Waxay ugu dhahay, "Waa ku qaadaa, laakiin dadkaagaa meesha hanti kule, qaar kamid ah abtayaashaada iyo adeeryaashaa. Walaale, markaa tago waxaa ku dhahdaa ninkan lacagtiisa siiya, adoo ammaan qabtid ilaa kasoo koo aa ku geenaa, amar ilaahay aan ku darinin."
Haye.
Tahriib cusub haddana maalinta oo idhaha galabkeedaa bixe, waa xasuustaa, 9 beri aa sii soconay, maalintaa tegaynaa 9 noo ahayd bire. Inta marka laga dhaqaaqay waa lasii socday, meel Mozambique la dhahaa la taga, waa laga tagay.
Haye.
Adi wadada rafaad mar biyo la'aan. Waxaa xasuustaa xili heer ah 4 saacadood lugeyneyna, wax aa cabo iyo wax aa cuno intaba aawisneen, aniga dadkii isla soconabo.
Haye.
Meeshii aa rafaad saa u rafaadsaneen, ilaa amarkiis waxaana la dhahay marka meesha markaa imaanay, ma aqaano meel dhexaada tagnay. Soconaa, ninka wuuna la socdaa, managa haraayo asaga checkpointiyada gaariga ku maraa, laakiin anaga waana lugeysanaa because sharciyaal ma haysano.
Haye.
Ilaa amarkiisaa u socon tahriibkii ugu jirnay, wiilaa meesha wadadii intaan socon wiilaa naga nafbaxe, oonkii, haraadkii, dhibkii wadada aa ku mareyni, cunto la'aantii, wax la'aantii, asagii intoo calo xanuun ku waashtay oo baahi ugu dhintay wadada intaas cunay. Walaa marada go-a aniga aa watay, gabasaarka marada aa watay marka laga reebo qamaarka, gabasaarka aa watay aa ku daday, ilaan dharkii kale gaariga oo saaran yahay mala arkaayo oo yaraa wadani.
Haye.
Ilaaha u naxariisto wiilkaasna. Wiila meesha wadadana u baxe, ninkii mahadaa wacdi malaga qabanaayo, qaadisay noqotay, qofkii ma ka tegi karno, meed waayo, wiilashii nala socdayna la rafaadaa, waa la qaadaa, waa lala soconaa, hadba meelaa la fadhiisanaa, roob da'aaya afka u dhigan inaan biyo ka helna ay cabno, anaga dhan tacbaanaa nahnay, qof qof dhaama aniga hal wiil kalaa ugu
Haye. Oo South oo South Africa ma dhiba South Africa mase dhibaatadaasaa loo maraa? Waxaa moodayeen gaari in lagu tagay. Haye.
Bes rafaadkaas aa marnay, ilaa amarkiis gaarigaa noo yimid, wiilkii inuu meedaa sheegnay. Wiilkii wiilalaa waxay dhaheen, "Intaan ka badan ma wadi karno, qasab godaa qodeynaa, ninkan waa duugeynaa. Maxaa god ku qodaysiin? Meeshaan marayna hood iyo caws waaye, god ma laha, bacaad ma laha, meesha ugu ron waa jay biyo marayaan. Walaalayaalow suga, caws maa qof la dhex dhigi karaa, bahaladaa cunaayo." Qaadis hadba la fadhiista qaada. Wiilashii ugu dambeyn ay maraa isleenahay 4 hours ka badan waa lugeynaysiin gaarigii iyo ninkii meel nin madow ahaa markana wadoon hogaaminayo, aniga keligeed manihi, nin madow ahaa dariiqa yaqaano, asagaana wado.
Haye.
Meedka anaga wadana askarna qabata. Marka askarta markayna qabataa, ninka muqalaska aan noo soo laabta marka.
Haye.
Meedkii naga qaateen, askartiyaa qaateen, markaasaa nagu dambeysa ayagaa qaateen, khalaas.
Anagii waxaana lagu sameeyey meelaan lagu soo xiray. Waxaa la dhahay lacagaa ninka rabaa, ninkini wada aawe, ninkini wadaa la rabaa. Ingiliishna waxaa ku hadli karo aniga, hal wiil iyo gabar kaleeto bis, halkas gabar ayadana nala socotay.
Haya.
Bas sidii wiilkii ala wuu yimaad meesha waddada wuu yaqaanay, wuu soo laabtay. Odayaasha nimanka sida iskula doodayeen askarta, ugu dambeyn wuu la heshiiyey, lacag wuu siiyey midaan, waana la furtay, gaarigaana la saaray.
Haya.
Gaariga markii la saaray guri madow waana la geeyey. Marka guri madow marka cunto wax ma yaalo, guriga shaah bisaa yaalo. Ilaa markiis ninkan waxuu dhahay magaalada aadaa, guriga hoodka ku yaal sii jooga, cuntaa idin doonaa. Gaarigay qaateen asay niman madow ah.
Hmm.
Bas gaariga markay qaateen asagii nimankii madowga ahaa, anagii meesha iska joognaa. Anigii waxaa bilaabay inaasu socdo, nimankii ala hadla, shaaxa koriyo, dadkii shaax u gegeeyo, wiilashii aara fiifiirsho. Mid wuu iska xanuunsanyanaa, qofba si waaye murug, dhibaato, rafaad, tahriibka wuxuu noqdaba mid anaga dhan, yacni qofba qofkuu ka adeeg yahay bisoo dareemsii waxay nolosha tahay.
Haya.
Adi ugu dambeyntii waxaa galan South Africa. South Africa haddana nolosha mar labaaday bilaabanaysaa mise mar saddexaad aa dhaho.
Haya.
South Africa markaad tagno, Cabdiqaadir, oo qofka dhibaatada ilan loo soo geystay haddii oo xataa noloshiisa wax taro ilaan qalbiyan waxa qofka loo geysto, yacni quluubtiisa saa uga tiranta waa adag tahay. Ani waxaa igu dhacday markaa South Africa tagay, ninkii hotel u igeeyey. Horta hotel markuu igeeyey, dadkaygu iyo waxwacay wuu ii keenay gabar yaraa wadaa, qof weyn inaa soo wada umalaynayni, ilaa ninka inaa qof u soo wado wuu u sii sheega baabjaa.
Hmm.
Bas dadku waxay u dhahen gabar yaraa tahay, maxaa soo doontay, maxaa rafaadka? Waxaa ku dheh rafaadka waxa isoo marsiiyey haddaa ogtihiin iyo haddaadna ogeynba, ana waa soo maray dhibkii isoo marsiiyen, ani bisa ogaa ku dhahay, qof aala wadaagaana ma jirto, keliyana wax qabsadaa rabaa iga go-an tahay.
Hmm. Haya. Hmm.
Cabdiqaadir oo aaday waryaa ku daalmine, odayaasha meeshay lacag ku bixiyaan, ani waa lii wada guri nin qaraabahaa liijiyey, abti igu aadan, shaqaa la ii raadsay, shaqaa la i siiye, noloshii way ii roonaate. Weli waa murugsanahe, yacni intaas noloshaas aa shaqaysanaha South Africa aa joogo, miihi qof qalbiyan u farxo. Dadka waa la farxaa, waa la qoslaa, waa la dhoola cadeynaa guriga markaa imaad, laakiin ilinta ii bilaabato waqtiga shaqada aa aadaa iga istaagtaa. Heer waxaa gaara dhakhtarka markaa u tago oo ku dhaho indhahaaga haddaada ka taxadirin waxay noqonaysaa heer lagu socodsiiyo adi.
Haya. Haya.
Ookiyaalo la iisoo qoro.
Mhm.
Bas South Africa shaqaa iska bilaawday, waa iska shaqaysanaya, waxaa soo shaqeynaya 2018, 19, 20, 21 haddana soo laaban doonaa. 21 markaa soo laabanayana waxaa ahay qof lacag haysto, kastoo haba yaraatee meel furan karaa ahaa oo meel iska soo muujin karo.
Lacag badanaa soo shaqaysatay markaa.
Haa, lacagaa soo shaqaystay.
Walaal, laakiin markaad South Africa markaad tagtay, maxaa qaxoontiga iskaga dhiibi weyday?
Murugtaa raba aa ku sugnaado Abo saas ma u fahamsane, yacni meeshii la igeeyey iyo shaqada aada iyo dadkaas yaryarka arkaa maba dhaafsiisneen ba ani. Teeda kale waqtigaas waqtiga qaxootigana wuu furmaayo, marna wuu xirmaayo. Ani waqtigaas soo baxaayo waqtiga ka horeeyo qaxootiga furnaa, waqtigaas soo baxaa inuu furnaa in kale horta war.
Haya.
Waxaa ku dhihi jira qaabka u baxaysin inoo ii raadiya. Waxay ku dhihi jireen adi baasboor Soomaaliya wadataa, laga yaabo inuu kugu adkaado, iska sugo.
Haya.
2021 marka la soo gaaray intuusa dhalan 2022 dhammaan rabo aa faamilka dhan ugu soo jeesteen. Horta ilaa amarkiis abtigaa la noolaa wiilkiisaha meesha ka shaqeynayna hortiisa lagu dilay, wiilal kaleeto qaraabo ahaa la dildilay. Waxaa lagu dhahay gabadhan meesha laga soo wado waa lagu dilaa, intay ka dhaceysaan waayo qofkan keligeeda socone wax ma maqleyso. Dadka dhan aa liigu soo jeedshay.
Haya.
Ani ilaa amarkiis lacagtaa hayste walaalkayga u soo dirsada, waxaa ku dhahay abow lacagtaas ii hay, markaa Nairobi tagaa meel ku furanaya insha Allah.
Haya.
Bis 2021kii bishii lixaadaa soo laabtay, toddobaadaa Nairobi imaaday, hooyo iyo faamilka iyo abow iyaa soo maray, Nairobi aa ku soo laabtay. Nairobi markaa ku soo laabtay part four haddana marka kaleeto ii tag waayo.
Haya.
Tan cabaara qaadanaysaa marka I think inaa inta kale waxyaabaha muhiimka ah ninka kusoo qabtay. Waxaa dhacda, Cabdiqaadir, oo Nairobi marka kusoo laabtay, adeerkayga oo Kanada jooga walaalkayga inta isla hadleen wuxuu ku dhexe gabadhan waxaa ku xiraa dad ganacsato ah, lacagteeda iisoo diraa lagu dhexe.
Yaa?
Gabadhan Nairobi hadday u noqoto dad ganacsataha ku xiraayaa, lacagteeda iisoo dir, anaa dad ku xiraayo.
Lacagta adigu soo shaqaysatay markaa?
Haa, lacagta ani soo shaqaysto oo walaalkii u dhiibtay.
Waa imse markaa?
Waa markaas waxaa ka baxeyso lacag ah hooyo dukaan ugu furay, Ilaaha mahadiisa. Bas inta kaloo soo haras waa 50,000 oo lacag ah.
50,000 markaa dollar?
Haa.
Haye.